Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo Buuhoodle goor dhaweed warbaahinta kula hadlay ayaa si adag uga soo horjeestay shir werwer uga soconaya madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxayna shirka ku tilmaameen inuu yahay shir shirqoola oo lagu diminayo maamulka Khaatumo. Xildhibaanadan ayaa ka digay waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaasi, waana kuwan iyagoo amuurahaasi si adag uga hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdi. Waxaanu halkan shir saxaafadeed aanu ku qabanay annagoo ah maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad 2018-ka, annagoo ah xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo, magaalada Buuhoodle aanu shir saxaafadeed ugu qabanay arrimo ka soo cusboonaaday maamulka Khaatumo iyo deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ku saabsan in madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo sbiikarka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ay u daaweysteen oo ay hadda shir baarlamaanka ay isugu yeedheen uu ka soconayo magaalada Woodwood, kaasoo la doonaya in lagu minjaxaabiyo laguna baabi'iyo masiirkii ummaddan ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaamada Khaatumo. Waxaad la socoteen in muddo dheer beesha dhexe wadahadal uga socday, uu u socday wadahadal maamulka Khaatumo, process dheer na uu soo maray, in badanna laga hadlayey. Waxaad ogeydeen in uu fashilmay gebi ahaanba wadahadalkaasi kadib shirkii Caynaba, markii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay in lasoo afmeeray ama heshiiskii uu dhammaaday, wadahadalkii uu dhammaaday oo la heshiiyey, taasoo lagu heshiiyey in gebi ahaanba maamulkii Khaatumo iyo ummaddii reer Khaatumo in caloosha loo geliyo ama dhuuxa loo geliyo beesha dhexe ee gobollada waqooyi. Taasi waxay ahayd mid dhabarjab ku ah ama adhaxjab ku ah ummaddan Sool, Sanaag iyo Cayn degan iyo maamulkii ay dhisteen ee Khaatumo. Intaa dabadeed, socdaalkii dheeraa ee uu madaxweyne Cali Khaliif kaga baxay meesha la yihahda Hargeysa wuxuu ahaa socdaal campaign uu ugu raadinayo dalka qurba joogta iyo guda joogtaba in uu uga helo taageero heshiiskaas. Waad ogeydeen Maansooto iyo waddanka Jarmal khudbadihii uu ka akhriyay ahaa in ayan Khaatumo meel istaagi karin keligeed. Ninkii moodaya doonaya inuu meel istaagaan uu yahay nin cirka roobka og. Hadda waxa uu baarlamaankii isugu yeedhay oo uu shir ugu hayaa isagoo isticmaalaya guddoomiyihii baarlamaanka magaalada lahda Wulwud, taas oo uu doonayo oo proposal garaystay in uu muddo hal sana ana uu loo kordhiyo si uu usii aaso ama xabaal ugu sii rido ummaddan degan gobollada Sool iyo Sanaag magaalada Wulwud, iyo in uu taageero uga helo baarlamaankii la doonayey in ay ka hor yimaadaan arrimahan ama si dastuuriya oo sharciyana loo hor keeno, inuu iyagii uga raadiyo cod inay siiyaan in uu arrintaa uu dadkan ku xareeyey ama uu doonayo inuu masiirka ku lumiyo ummaddan iyo khayraadkeeda iyo waddankeeda iyo hodantinimadeeda iyo taariikhdeeda, uu doonayo inuu dad kale u meeriyo oo dad kale u geeyo, in ay ugu dhuftaan tigirka oo ay u ansixiyaan. Intaa dabadeed waxaan u sheegaya ummadda reer Khaatumo ama ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn degan, in badan baa miidiyaha lagala hadlay ama warbaahinta lagala hadlay oo loo sheego lagala hadlay in arrimaha ka soconaya Hargeysa Cali Khaliif uu hogaamiyaha u yahay ay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dadka degan deegaankan. Waxaa loo baahan yahay oo aanu ugu baaqayna annagoo xildhibaanadii Khaatumo ah qaar ka mida ah, oo anigu aan ahay xildhibaan Cabdishukri Sheekh Yuusuf oo u dhashay deegaankan Buuhoodle, in ummaddu ay mar tala isugu timaado, inay dadku arrintan ka hor yimaadaan, inay taladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo qiwamkooda ummadeed ay muujiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, werwer shir baa ka soconaya, baarlamaankii qaar baa halkaa jooga, shir baa ka soconaya. Adigu markii hore dadka wadahadalka taageersanaabaad ahayd, markii horena waa diiday, haddana dib baa u taageertay, maantana waa hadlaysaan. Isbedbedelka noocan muxuu yahay, Cabdishukri?
Isbedbedelka noocani waxa weeyaan, sideedaba siyaasaddu Marba god bay ka degaysaa, marba process iyo meel bay maraysaa. Waxa weeyaan markii ugu horreysay markii la doortay Cali Khaliif Galaydh, shirkii Taleex, Cali wuxuu ummadda ugu khudbadeeyey in international community-ga iyo beesha caalamku ay ka saaraysa ciidamada Isaaq. Cali wuxa uu sameeyey in uu soo horkaco ergooyinkii halkaa tegay, isagoo xuduudda la soo maray Somaliland iyo Puntland ay ama Etoobiya ay la leedahay, taasoo ay ahayd oo ay u muuqanaysay in uu dadka tusaaleynayey in uu soo afmeeray ka bacdi deegaankii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ka bacdi wadahadalkii, wadaxaajoodkii Somaliland iyo Khaatumo u bilaabmay, waxa uu ku bilaabmay in loo wada hadlo laba maamul oo siman. Taa weeye annagu taanu taageera. Ta aanu diidnay waxa weeyaan in masiirka ummaddan iyo waxa ummaddani ay leedahay iyo qiwamka ay leedahay loo xambaariyo ummad kale oo loo geeyo weeye taanu diidnay annagu.
Marka hadda, xildhibaane, Werwer maxaa ka soconaya?
Werwer waxaa ka soconaya shirka aan kuu sheegay. Baarlamaanku markii speakerka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka uu ka yimi magaalada Muqdisho, waxa uu halkan u yimi in wada xaajood iyo wadatashi uu baarlamaanku yeesho. Baarlamaankaas oo muddo sanad iyo 6 bilooda aan haba yaraatee wax wada fadhiga yeelan. Wada fadhigan maanta ama wada isu imaatinkan maanta ay isu yimaadeen waxaa u xigay kii la isugu yeedhay in Cagalule lagu tuurayey, lagu ridayey. Isagana waxa looga jeeday, ujeedka looga jeeda ay ahayd inuun mas-uulka meesha laga saaro oo laga tuuray xildhibaano kale oo activity ahaa. Ka bacdi hadda baarlamaanka markii magaalada Buuhooda la isugu yeedho, si dastuuriya la isugu yeedhay, oo ay ahayd in guddoomiyaha baarlamaanku uu baarlamaanka kalfadhi aan caadi ahayn ugu yeedho, waa dastuuri. In magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee Khaatumo oo Buuhooda ah ay u yimaadana waa dastuuri. In baarlamaanku meesha uu u badan yahay ay isugu yimaadana waa dastuuri. Saddexdaaba intuu ka tallaabsaday ayaa Cali Khaliif wuxuu ku sanduleeyey inuu Werwer yimaado. Cali Khaliifna wuxuu kula hadhay magaalada Laascaanood, jidgooye uga dhigtay baarlamaankii qaar ka mid a. Waxaanu ogaanay xalay in baarlamaankii qayb ka mid a, qaybtii Buuhooda joogtay, Werwer looga yeedhay. Waxaanu ogaanay ujeedka looga yeedhay inay tahay wax uu soo barboosageyso, soo diyaarsaday Cali Khaliif, taasoo ah laba xaalo: in muddo loo kordhiyo iyo in lagu taageero heshiiska ula soo galay Somaliland.
Amaasta.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Bilamir Cawke, sida xildhibaanka hore uu sheegay, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan beesha Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigoo ah xildhibaan loo dhaariyey magaca Khaatumo, waxaan halkan ka caddaynaynaa sida xildhibaanka hore uu sheegay in shirka ka socda meesha la yidhaahdo Widhwidh uu Cali Khaliif afduubay. Cali Khaliif Khaatumo waxay ku ogtahay inuu madaxweyne u yahay, dal iyo dibadba waxay ogyihiin inuu madaxweyne u yahay. Cali Khaliif waxaanu idiin caddaynaynaa inaanu Khaatumo maanta madaxweyne u ahayn oo uu yahay sarkaal ka amar qaata Musabixi, sababtoo ah waxaa caddaynaya inuu 600 oo askari shirkii Caynabo kabacdi uu ka soo qaatay, 600-daa oo askari oo ka amar qaata Somaliland. Cali Khaliifna uu maanta ku wado in ciidamadii deegaanka ee gobolka Sool uu ku weerarayo gobolka Buuhoodle. Horuu u liqay oo waa looga meel buu ka ogaaday. Sool iyo Sanaag baa u hadhay. Sool iyo Sanaagna ciidamada Somaliland soo siisay buu hadda ku weerarayaa oo uu kusoo xidhayaa xuduudaha hore ee jiidda gobolka Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaanu caddaynaynaa shirka ka socda meesha la yidhaahdo Buuhoodle dhammaan meesha la yidhahdo Buuhoodle wuu burburiyey. Annaga waxaa noo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka. Yeedhidii uu noo yeedhay yidhi soo gala Buuhoodle, magaala madaxdii ku-meel gaadhka ahayd. Wuu burburiyey Cali Khaliif. Baarlamaankiibu wuxuu kula hadhay meesha la Laascaanood. Ujeeddada ula hadhayna waxa weeyaan wixii uu Somaliland kala soo galay inuu meesha ka fushado. Ninka guddoomiyaha baarlamaankana waxba gacanta uguma jiraan. Marka waxaanu caddaynaynaa dhammaan dal iyo dibad dadka shacabka ee reer Khaatumo inay fadhiga ka kacaan, inay toosaan, inay fanka ay ku shubayaan Cali Khaliif ka joojiyaan oo ay siiyaan baarlamaanka iyo ciidamada Khaatumo ay dib u aasaastaan oo ay dib u maalgeliyaan, sababtoo ah Cali Khaliif wuxuu ku caanqabateeyey dadka iyo dalka. Wuxuu ku caanqabateeyey waxa weeyaan waa dhaqaalaha beesha Khaatumo ee dibadda. Marka waxaanu leenahay shirkaas ka socda meesha la yidhaahdo Widhwidh Maaha shir Khaatuma maanta ay isugu tagtay, waa shir dare gaara loogu fulinayo Cali Khaliif.
La yidhahdaa Xuseen Cumar Geelle, waxaan ahay xildhibaan Khaatumo. Waxaan ahay xildhibaan in badan usoo halgamay Khaatumo, ilaa meeshii la odhan jiray meesha la yidhaahdo Saaxdheer, ilaa hadda tan inta ka dhexda u halgamayey. Intii aan xildhibaanka ahaa weli hal mara ayaan waxaan arkay iyadoo oo baarlamaanka la isugu yeedhayo, markaasoo ahaa markii lagu ridayey ninka la yidhaahdo ina Cagalule. Intii ka dambeysay wax shirah oo Khaatumo ah oo xildhibaanadu ay isugu yimaadeen ma aanan arag, wax noo yeedhayna maanan arag, wax nala xidhiidhayna maanan arag. Waxaad moodaysaa Khaatumo inay laba shaksiyaad ama saddex shaksiyaada ay ku soo ururtay oo iyagu ka shaqaystaan dana iyagu ay leeyihiin, wax Khaatumo la yidhahdana ayan ka shaqaynin. Annaga waxaa noo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka noo yeedhay. Waxa uu noogu yeedhay inaanu meesha la yidhaahdo isugu nimaadno Buuhoodle, si aanu uga shaqayno oo u soo celinno oo ugu halganno sidii aanu awalba ugu halgamaynay Khaatumo. Kabacdi habeenne markii aanu joognay waxaa dhacday in madaxweynuhu xildhibaanadii joogay Laascaanood uu la hadhay oo diiday inay yimaadaan. Dabadeedna halkaa khilaafaad iyo hadal uu ka bilowday. Dabadeedna wuxuu guddoomiyuhu nagu yidhi: "Waxaan aadayaa meesha la yidhaha Werwer, madaxweynihii baanu ku kulmaynaa, habeen baan idinka maqnaanayaa, kabacdina waan idiin imaanayaa." Intii kabacdi uu tegey, waxaa xalay warku nagu soo gaadhay shirkii waxaa laga dhigay meesha la yidhaha Werwer. Arrintaas waxaan u aragnay arrin, ma garanaysaa, aftuuba, arrin aan, ma garanaysaa, hawshii meesha loo yimiba ahayn. Waxaanu soo jeedinaynaa inay Khaatumo dal iyo dibadba wax allaale wixii Khaatumo danaynaya, haddii bidanka ka gelgelanaya arrimaha lagu hayo, waxaanu aada iyo aada iyo aada baaq ugu jeedinaynaa in la soo celiyo sumcaddii Khaatumo iyo sharaftii Khaatumo iyo haddii bidanka ciidamadeedii iyo bahalihii la odhan jiray masiirkeedii laga taliyo. Intaa ayaanu dal iyo dibadba ogeysiinaynaa.